Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle mar kale kusoo dhowaada warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mida Somaliland afar wafti ayaa joogay wiigan gudihiisa, maxay u socdeen? Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu duulayaa isaga iyo wafti uu hogaaminayo madax ka yahay waddanka Maraykanka. Waxaa jirtay 30 looyar oo Soomaaliya ku lacag bixisay oo ka hortagga aqoonsiga Somaliland ah oo muddooyinkan shaqaynayayba. Qodobada iyo qodobo kaleba waa isla faahfaahin doonaa, balse marka hore inta aynaan qodobada barnaamijka u gudagelin, masaajidkan ummadda aanu gaadhsiinaynay idina share gareeya, wixii caawinayaana khayr Allaha siiyo. Informationkii lambaradana halkan aad ka helaysa.
Qayb gala Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waayahay, haddaba barnaamijkeena aynu gudogala ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u duulayaa isaga iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo oo madax ka yahay waddanka Maraykanka. Waxay isweydiinayaan dadku inta badan, Maraykanku miyuu casuumay oo dowladda Maraykanka casuumtay, mise isagaa howlihiisa shaqo ugu baxaya oo cid kale ayuu howlo ka leeyahay? Horta marka hore socdaalkiisan cidi kuma casuumin xukuumadda Maraykanka kasoo jeeda, balse laakiin danaha uu u qabanayo waxa ugu horeeyaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland sidii looga hortegi lahaa. Waxaa jirta cidda ay iska kaashanayaan ama ka gacan siinaysaa waa xisbiga Dimuquraadiga ee hadda mucaaradka ah ee waddanka Maraykanka. Waxaa jira danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyi ee Soomaaliya Maraykanka u fadhiyi jiray oo isagu Xasan Sheekh Maxamuud gacansaar la leh ayaa arrintaa inta ugu badan ku dhiirigeliyey. Waxaa jira 30 looyar in hadda ka hor ay Soomaaliya qabsatay. 30-kaa looyar waxaa la siinayaa lacag $60,000, waxayna ka howlgelayaan dhammaan meelaha ama maxkamadaha ha noqoto ama aqalada iyo baarlamaanka dacwada ha u gudbiyaan ama maxadada ka dooda arrimahan ha u gudbiyaan dacwado. 30-kaa looyar Soomaaliya waxay ku lacag siisay sidii aqoonsiga Somaliland looga hortegi lahaa. 30-ka looyarbana hadda waa shaqaynaya. Waxaa jira 30-kaa looyar waxay gacansaar la leeyihiin sababaha Xasan Sheekh Maxamuud iminka u hindisay inuu Maraykanka u duulo. Sababtaa cidima casuumin, laakiin howlgalkii uu u dirsaday iyo shaqooyinkii waxyaabo aan looga maarmi karin ama inuu soo indhaindheeyo ayaa ka muhiima. Bal haddaba waxa weeye waftiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka bedeli karaa hindisaha Maraykanka madaxweynihiisu leeyahay? Madaxweyne Trump hindisihiisa muxuu ka bedeli karaa? Horta marka hore waxa ogeydeen in Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay warqado qortay, warqadahaasoo ay meelo kala duwan u qortay oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, balse wax jawaaba aan laga siin. Waxaa kale oo jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu kaga codsanayo shidaalka in uu ku wareejinayo Maraykanka in uu madaxweyne Trump u diray. Warqadaasi xog saxa iyada kama hayno qaabka uu qoray, balse laakiin in uu shidaalkii Soomaaliya laga soo saari lahaa Maraykanka gacanta u geliyo ayaa ka muhiim ahayd. Haddaba shidaalkaasi muxuu yahay? Maka Turkigu u baadhayaba ya waxay caqligeena horta qofku markuu maaragtay iskhalkhalo su'aalo fara badan ayaa ka yimaada xaggiisa. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa Trump ka timi wuu ku khalkhalay. Haddaba waxa weeye shidaalkan uu Xasan Sheekh Maxamuud kala heshiinayo Maraykanka, horta marka hore 1984-kii ayaa laga baadhay Soomaaliya, markaasina dowladdii Soomaaliya ahayd. Maraykanka ayaa ka baadhay. Markuu baadhistii dhammaystiray dhinaca koonfurta, anigu ma ogi wax laga baadhay, balse laakiin Maraykanku dhinaca Waqooyiga. Markaa 84-kii Soomaaliya laysku odhan jiray, dhinaca waqooyiga wuxuu ka helay ceelalkii shidaalka. Ceelka ugu horreeyey uu doonayay inuu soo saarana Ceelgaal bay ahayd. Cabiradii iyo wadooyinkii qof kastoo locationka eegaa xeebaha Berbera wuu ku arki karaa, waana ceelal diyaarsan. Kuwa uu doonayo hadda inuu saxiixooda yeesho horta waa kuwa. Taasina wax suuragal noqon kara ma aha. Intaasi markii ay socon weyday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay inuu tago Maraykanka oo ka abaabulo siduu uga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Haddaba halkaa haddii aynu kaga nimaadno Xasan Sheekh Maxamuud iyo abaabulkiisa, wuxuu kaga howlgelayaa waxa weeye aqoonsi raadinta Somaliland. Bal haddaba dhinacan iyo Somaliland aynu nimaadno. Somaliland madaxdeeda iyo mucaaradkeeda dhammaantood horta waxay inta ugu badan iminka ku mashquulsan yihiin doorashooyinka soo socda iyo waxyaaba loo kala, waxyaabahaasoo ay ka mid yihiin doorashada golaha wakiilada, sidii loo kala, maxaan sheegay, aqlabiyadda loogu kala yeelan lahaa, golaha guurtidoo kale, waxyaabo lamida dad lasii qorsheynayo, la doonayo hadhow toole nin waliba inuu meel ku magacowdo. Xukuumadda laftigeeduna waxaad moodaa inta badan inaanay shaqaynayn. Dadka shacabka laftigiisu ama aqoon-yahaniinta waxaad mooddaa inayna isku qancinay. Waxaa inoo doodaya Maraykanka, Madaxweyne Trump baa yidhi, Ted Cruz baa yidhi. Ma jiraan waxaasi. Waxa weeye waxaan xiniya lagula soo bixin iskama yimaadaan. Horta waxaad moodaa dadkeennu in ay iminka isku qanciyeen aqoonsiga dad baa idinka shaqeeya. Maanta markay Soomaaliya 30 lawyer qabsatay, adigu miyaanad 30 lawyer qabsan karin? Ma maxadka Heritage baad isku hadlaynaysaa? Waxaad moodaa in aynu ka gaabinay shaqadii aynu ku doonaynay wakhtigan jaanis kale, aqoonsigii ku doonaynay ee ku raadinaynay ee qofka shacabka saxiix geynayay ee qofka xitaa iska daa wax kale oo qofka Facebook isticmaalaa uu dhigayay dacwadda. Waxaad moodaa inaynu ka gaabinay oo weliba dadka aqoonta leh ay ku mashquulsan yihiin waxyaaba loo kala. Taa markaan ka imaado, reer Somaliland waxaad moodaa hoggaanka horta waa xukuumadda. Xukuumaddu haddaanay dadka dhiirigelin oo waxyaabaha waaqiciga ama horu dhacay ama hadda taagan aanay indhahooda tusin, dadku hadba wixii ay arkaan unba iskaga mashquulaan. Afarta wafti ee jooga maanta Hargeysa ee wiigaga joogay horta cidla lama wadaagin, oo xukuumadda maanta dalka haysaa ma jecla baraha bulshada in arrimahaas xukuumadda iyo ay fulinayso in baraha bulshada ay galaan maba jecla. Waxaana jira saxaafaddu inta badan dibadda ayay ka tahay arrimaha noocaasa. Laba wafti oo Maraykanka ah oo qola Jabuuti ka timi, qolana Maraykanka si toosa uga timi, way joogaan oo weliba way soo kala horreeyeen. Socdaalkii madaxweynaha saraakiishii la socotay malaa waa arkayseen. Danaha ay u socdaanna waa dano iska wada muuqda. Laba goobood oo ay Somaliland ka degaan ayay kalaamkiisa halkay dhacaan iyo cimilooyinka qorsheynaya. Labadaa wafti markaynu ka nimaadno isku wafdida ah ee Maraykanka uun ka socota, waxaa jira wafdi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga oo iyana Jabuuti ka timi. Sida la filayana Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa aynaan fahmin ayaa waxa uu gacan ka soo wareejiyey dhinaca Jabuuti. Jabuuti waxaad arkayseen maalmahanba iyadoo laleeyahay waxaa imanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Marka hore wafdidan ka socota Jabuuti waxay gogol xaad u tahay, sida la filayo, Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaase danahe Somaliland ugu jirta? Somaliland horta wax danahoo ugu jirta Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yimaado iyo hadduu maqan yahay ma jirto. Waayahay, haddaba wafdidan arrimaha ay, maxaa sheegay, ay ka heshiinayso ama Somaliland ka wada hadlayso ma aha arrimo iminka waaweyn oo muhiima. Jabuutina sideedaba wada og tahay maanta Somaliland haddii loo soo guuro ama iftiinto ama waddada tareenka ee hadda la sheegayo la dhagax dhigayo ay hirgasho, Jabuuti baqdin weyn bay ku jirtaa. Taa markaynu halkaa kaga nimaadno, siyaasadda Jabuuti Somaliland inay cagsi isku yihiin ayaa halkaa ka muuqanaysa. Wax ay ka heshii karaan oo ka wada hadli karaanna maanta aanay muuqanba. Dhinacan iyo Itoobiya laftigeeda wafdi baa joogta. Wafdidaas in yar mooyaane xog fara badan kama hayno.
In Jigjiga iyo Hargeysi ay, maxaan sheegayey, waxyaaba ay ka midoobayaan ay jiraan, arrimo yararoo daciifa oonse laakiin muuqanayn ayaa laga soo bandhigay. Marka laysku soo wada duubo, xukuumaddu ma soo baahiso arrimaha heshiisyada ama waftiyada yimaada inta ugu badan xogaha macluumaadka Somaliland, taas oo ah dee arrin dowladeed oo wixii shuquul daakhiliya aan lasoo bandhigi karin. Balse waxaa jira waxyaabo la ogaan karo ama saxaafadda madaxa bannaan lehe ka warrami karto ama, maxaa sheegayey, loo ogolaan karo saxaafaddu inay duubto. Waxaan se laakiin idinku dhiirigelinayaa reer Somaliland dal iyo dibadba, waxaad moodaa danihii Somaliland in iminka aada looga indhasaaban yahay oo haddeer ay u muuqato in aynu u aragno in dad caddaana inoo shaqaynayaanba. War maanta markaa 30 looyar lagu qabsaday ee marba ambiil iyo racfaan laysu qaato ee kharashka Soomaaliya ay doorashada ku geli lahaydba, waxaad maqlaysaa in doorashadii tiindhada dib loogu celinayaa. Waxaa ka dambeeya arrintaa kharashkii doorashada lagu geli lahaa iyo arrimaha in maanta gebigeedaba lagu gubo Somaliland oo looyara loogu qabsado, doodo ka furmaan, ambiilo la kala qaato, waxyaabo fara badan. Si kasta oo hore laysugu dayey Somaliland in lagu joojiyo aqoonsigeeda, waa laysku dayey, balse laakiin inta ugu badan lama aqbalin. Somalilandna qof maanta ficilkaa halkaas ka dagaalamay ma jiro. Ilaahay baa ninkaa caddaankaa ka yeedhsiiyey Somaliland waa meel istaraatiijiya. Waxay dhacda cid ka shaqaysay oo si saxa uga shaqaysay ma jirto. Waa hadaluun Ilaahay Trump ka yeedhsiiyey, iyona been isu sheegi. Iminkay shaqo u baahan tahay jaaniskii iyo waqtigiina aynu taagana. Dhammaantiin waan idin salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leenahay maanta haddaydaan shaqaysan, jaanis dambe oo kanoo kale arki maysaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.